Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Ramadaan alkariim, afur wanaagsan ayaan idin leenahay meel kasta oo aad ka joogtaan shanta qaarad ee dunida. Habeen kasta barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi waxaad ka daawataan TV-ga Universal, marka laga reebo habeenka Khamiista oo ay Jimco soo gelayso iyo habeenka Jimcaha oo ay Sabti soo gelayso. Waxaan rajeynaya inaad diyaargarowdeen oo aad barnaamijka ka qayb geli doontaan. Qaarkiina hadda ay taleefanada soo wacayaan, qaarna ay qadka haddaba kusii jiraan. Taleefanada shaashada ku qoran ayaad naga soo wici kartaan, 86 51 61 haddii aad joogto koonfurta Soomaaliya. Haddii aad joogto deegaanada Puntland, 01 ayaad ka hormarinaysaa nambarkaasi, 86 51 61 ayaad naga soo wacaysaan. Haddii aad joogto dunida inteeda kalena, 2521655555, 2521655555 ayaad naga soo wici kartaan. Soo dhowaada. Qaybihii qaadka taleefanada ayaan goordhow gudageli doonaa. Barnaamijkan waxaa taabagelinaysa shirkadda xawaaladda casriga ah ee Taaj, oo ah shirkad lagu yaqaan ammaano iyo degdegsiimo, kuuna sahlaysa in lacagtaada aad dirto laguna soo diro adigoo jooga gurigaaga, goobtaada iyo goobtaada shaqo intaba.
Ma raadinaysaa inaad maal gashato hantida maguurtada ah sida guryaha? Ma ku hamisaa helidda baabuurka aad jeceshahay? Ma tahay ganacsade raba garabsiin maalgashi? Ma tahay beeraley raba wax soo saarkiisa inuu kobciyo balse aan haysan agab ku filan? Ma doonaysaa in laguu sameeyo maalgelinta mootooyinka iyo qalabka elektronikiska? Dhammaan maalgelinnadaas waxaa kuu samaynaya Salaam Somali Bank si uu macaamiishiisa ugu caawiyo inay gaaraan himilooyinkooda dhaqaale. Waxaan kuu diyaarinay qorshayaal lacag bixin dabacsan oo ku habboon miisaaniyaddaada. Nagu soo booqo xarumaha Salaam Somali Bank si aad u hesho faahfaahinno dheeraad ah.
Waa hagaag, soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Sidoo kale saaxiibada barteena Facebooka naga daawanaya, wixii qoraal ah way noo soo gudbin karaan. Nambarka 65 waan hubinaynaa oo cilad ayaa ka jirto sida ay dadka qaar nala wadaageen, hase yeeshee waan isku dayeynaa inaan hagaajino hadduu Alla idmo. Inta ka horeysa nambarkan 86 51 61 ayaad naga soo wici kartaan. Puntland haddaad joogto ama Somaliland, 01 ka hormari. Haddii aad joogto koonfurtana sidiisa u soo wac. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacaygu waa Cabdixaafid Cabdiraxmaan, waxaan joogaa degmada Carmo, gobolka Bari.
Carmo, magacaaga igu celi.
Cabdixaafid Cabdiraxmaan Ciise.
Cabdixaafid, Carmo waa lagu fiican sooma, Cabdixaafid?
Aad iyo aad, si fiican waa.
Markii kugu horreysay miyaa oo barnaamij ka qayb galayso, Cabdixaafidow?
Waa markii ugu horreysay.
Nasiib wacan, caawa adaa ugu horreeya. Waxaan rajaynayaa nasiibkaagu inuu wanaagsanaan doono. Su-aasha ugu horreysa ayaan kuu gudbinayaa, Cabdixaafido, waa su-aal diiniya. Diinta say isku tihiin su-aalaha diiniga?
Meel dhexaad.
Meel dhexaad waa yahay. Su-aasha koowaad waxay tahay, Cabdixaafid, ee kuu soo baxda sida tan: waxaad sheegtaa suuradda Qur-aanka ku jirta, waa Qur-aanka Kariimka ah, ee aayad kasta oo suuraddaasi ka mida ay ku jirto lafdiga Allah. A, Almujaadala miya? B, Alkahf miya? C, Suurat Yuusuf miya? D, Suurat Ibraahim miya? Nasiib wacan. Waa maqlay, Cabdixafiid?
Almujaadala, Almujaadala.
Almujaadala oo xarafka e ah. Cabdixaafid, aan eego jawaabta uu baxshay haddii ay sax tahay, haddii kale. Hambalyo, su-aasha koodaa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa, diyaaraa tahay?
Aad iyo aad.
Su-aasha labaad waxay u dhacaysaa sida tan: imise daqiiqo waa imise daqiiqo halkii isbuuc? A, 10,000 miya oo daqiiqo? B, 9,000 oo daqiiqo miya? C, 11,080 daqiiqo miya? Mise waa 10,080 daqiiqo oo xarafka D ah? Nasiib waa. Waa maqlay, Cabdixafiid?
Waa ku maqlaa.
Waayahay, waqtiga yuu kaa dhammaanay, saaxiib.
10,080 daqiiqo.
10,080 daqiiqaad dooratay xarafka D. Cabdixafiid, aan eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay, haddii kale. Ambali Cabdixafiid, su-aashii labaad waa ka jawaabtay.
Caawa kugu horeysa, qofkii koowaad ayaa tahay. Labadii su'aal ugu horreeyay waad ka jawaabtay. Su'aashii saddexaad ee aad ku xaqiijin lahayd abaalmarinta $150 ah ayaad hadda taagan tahay. Diyaaraad tahay?
Haa, diyaar baan.
Waayahay Cabdixafiid, ma keligaa amase saaxiibo ku caawinaya kula jooga?
Saaxiibada caawinaya wayla joogaan.
Waayahay, oo su'aasha markii la weydiiyeba kula raadinaya. Waaya.
Aad iyo aad ma badna.
Nasiib wacan. Su'aasha ugu dambeysay waa tan. Tukulush waxaa la yidhaahdaa: A dhir, B dhar, C kuuley Cali Banjar, D dabagaale. Nasiib wacan.
Dabagaale, dabagaale.
Dabagaale, xarafka D ayaa dooratay. Jawaabtaa ma ku kalsoon tahay, Cabdixafiid?
Si fiican baan ugu kalsoonay.
Waaya, ma adigaa gartay mise qof kula joogaa kugu caawiyey?
Qof ila joogay waa caawiyey.
Dabagaale. Marka dabagaale ayaad jawaabta ku sheegtay, waadna ku qanacsan tahay. Aan ku eego.
Xarafka D, haa, dabagaale.
Hambali Cabdixafiid, waa ka jawaabtay su'aashii saddexaad. Abaalmarin $150 ah ayaad ku guulaysatay. Xaq waxaad u leedahay inaad sii wadato oo hal su'aal oo afraad oo keligeed $150 ku darsato ama aad inta ku ekaysato.
Maya, intaan ku adkeysanaya saddexdaa su'aalood waa ku barakeysan.
$150-ka saaxiibada wax ma ka siinaysaa mise keligaa waayo?
Aad iyo aad, lacag waa bixin.
Yaa?
Lacag waa bixis, waa la bixinaya lacagtaas.
Bas saaxiibadii kula shaqeeya waa ku bixi doontaa. Waa mahadsan tahay, aadaa kaaga mahad celinaa saaxib. Waayahay, nambarka 65 55 55 waad naga soo wici kartaan haddii aad joogto deegaanada Somaliland ama dibadda intaba. 0 halka hormari. Haddaad dibadda joogtana 2521 hormari, dabadeed nambarka sidaas soo wac qadka. Markaa waxaan rajeynaya inuu idiin soo geli doono. Daawadii ugu horreeyey Cabdixafiid wuxuu nasiib u yeeshay inuu ka jawaabo saddexdii su'aal ee ugu horreeyey barnaamijkeenna. Waana la wadaagi kartaan su'aalaha sidaad u aragtaan. Ma su'aalaha ma fudud yihiin, ma adag yihiin? Isku daygiina iyo aragtidiinana waa soo dhoweynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ciise Cabdirasaaq wuxuu leeyahay teleefonka khalad waayo uu leeyahay. Ciise, meesha aad joogto iyo nambarkaas soo wacaysa noo soo raacay, adoo mahadsan. Cabdicasiis Cabdicasiis wuxuu leeyahay WhatsApp ma leeyahay saaxiib? Maya, insha Allah, laakiin waan isku dayi doonaa inaan arrintaa dib u eegno hadduu Alla idmo, suuragal hadday tahay. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Mumtaaz Maxamuud, degmada Hodan.
Mumtaaz miya?
Haa.
Markii ugu horreysay miya, Mumtaaz?
Kullay soonkan markii iigu horeysay waa, laakiin soonyaalo horaan ka qaato, ka qayb qaato way jiraan.
Ma guulaysatay weli?
Soonkan hadda.
Maya, sanadadii hore.
Haa, maasha Allah.
Waa guulaysatay soo maaha?
Haa.
Waayahay, nasiib wacan. Sanadkaana waxaan ku rajeynaya inaad guulaysan doonto. Su'aasha koowaad ee nasiibkaaga ayaan kuu soo gudbinaya. Waxay u dhacaysaa sida tan, Mumtaaz.
Haye.
Tiyaatarka Hargeysa oo la dhisay sanadkii 1974-tii, riwaayaddii ugu horreysay ee lagu dhigo waxay ahayd: A Waraf iyo Shimbiro, B Waa Maadeys Adduunyadu, C If iyo Aakhiro, D Shabeelnaagood. Nasiib wacan Mumtaaz, waktiga ilaasho.
Haa. In badan waan ilaalinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku nasiibsanayaa xarafka E ee warabka shimbiro.
E oo ah Waraf iyo Shimbiro. Aan eegno jawaabta Mumtaaz ay bixisay haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay Mumtaaz, dadaalkaaga aad buu u fiicnaa, hase yeeshee jawaabtii maadan haleelin. Fursadda saaxiibada kale ayaan siinayaa. Daawadayaasheenna qaybta commentiga way ka soo jawaabi karaan, iyana way isku dayi karaan. Yuusuf Jimcaale wuxuu leeyahay su'aalaha waa fudud yihiin. Waayahay, waa mahadsantahay Yuusuf. Qadka telefoonka aad naga soo wici kartaan nambarka 65 55 55. Haddii aad joogto Somaliland ama dibadda, 0 halka hormari nambarkaas oo 65 55 55 soo wac. Dibadda haddii aad joogto, isla nambarkaas 65-ta waxaa ka hormarinaya 2521. Haddii aad joogto Puntland, waxaa soo wacaysaa 06 86 51 61. Haddii aad koonfurta joogtana, 86 51 61 ayaad ka soo naga soo wacaysaa, waxbana kama hormarinaysid. Cabdiraxmaan Maxamed wuxuu leeyahay waxaan joogaa Puntland. 0 halka hormari. Saaxiibada Puntland wayna soo waceen haddaba kuwa kaa horreeyey. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Maxamuud Cali walaal.
Maxamuud, xaggee joogtaa?
Daynayla Oodweyne.
Waa lagu nabad qabaa Daynila, soo maaha?
Haa.
Markii kugu horreysay miya, Maxamuud?
Haa.
Su'aal ka faa'iidaysiyaa taal intaana kuu gudbin su'aalahaaga tooska ah. Haddii aad isku dayi karto, riwaayaddii ugu horreysay ee lagu dhigo tiyaatarka Hargeysa, Waraf iyo Shimbiro miyay ahayd?
Haye.
Waa Maadeys Adduunyada miyay ahayd? If iyo Aakhira miyay ahayd? Mise Shabeelnaagood?
Shabeelnaagood baan ku daya.
Shabeelnaagood ayaad Isku dayday oo xarafka D ah. Jawaabta iyana sax ma ahan. Jawaabta saxda ayaan adiga iyo daawadayaasha iyo kii daawadihii kaa horreeyaba la wadaagaynaa.
Haye.
Waayahay, jawaabtu waa If iyo Aakhiro, xarafka C. Waa riwaayaddii ugu horreeyey markii la dhisay tiyaatarka Hargeysa lagu dhigay. Maxamuud, su'aalahaaga ayaan tooska kuu bilaabaya, diyaarata?
Haa.
Waaya. Su-aasha koowaad waxay tahay, shirkadee ayaa soo saartay taleefankii la dhihi jiray 3310? A Samsung miya, B Apple miya, C Sony Ericsson miya, mise waa D oo Nokia ah?
Ku celi.
Nasiib wacan.
Igu celi.
Taleefankii ugu horreeyey ee la dhihi jiray 3310 shirkaddii soo saartay. Haye Maxamuud.
Sam
Iigu celi.
Samsung.
Samsung ayaa soo saartay, xarafka E ayuu doortay. Maxamuudow, intaan jawaabta kuu gudbin, taleefonkii ugu horreeyey adiga aad isticmaasho nuucuu ahaa?
Waxaa qoslaya necle.
Niclihii qoslaayuu ahaa.
Haa.
Waxaan u malaynayaa shirkadda Nokia soo saartay.
Haa.
Marka Nokiaasaa kugu horreeyey adiga.
Haa.
Sanadkii ma xusataa?
2008-dii.
2008-dii ayuu ahaa. Taleefonkaasi waxaa isticmaashay Qosla ayaa isticmaashay. 3310 taleefon la dhihi jiray ma xasuusatid miya, oo taleefon xoogaa culus ahaa oo kaas ka horreeyey?
Waa arkay.
Su-aasha la weydiiyey taasay ahayd, ma ogtahay?
Haa.
Marka Samsungaa ku tilmaamtay 3310 inay Samsung soo saartay, inay sax tahay jawaabtaada ayaan eegayna. Maxamuud, waa ka xumahay, jawaabtii maadan haleelin. Nasiib wacan, insha Allah mar kale ayaad isku dayi doontaa oo aad ka faa'iidaysan doontaa jawaabaha. Nimhaan Sheekh Cumar wuxuu leeyahay xarafka D. C waxaa kaloo dhahay Anisa, sax maahan. D waxaa kaloo dhahay Jaamac Cabdulaahi. Waa mahadsan tihiin intii isku dayday jawaabaha. D waxaa kaloo dhahay Maxamed Cumar Axmed. D waxaa kaloo dhahay Maxamed Maxamed Xasan, oo xarafka D waxaa noogu xusan Nokia. Yuusuf ayaa sidoo kale sheegay. Waxaa kaloo xarafka D doortay Maxamed Cali Shire, waa Maxamuud Cali Shire. Waa mahadsantihiin. Fadlan jawaabta haddaad mar bixiso, isla su-aashaas mar kale ha kusoo celinin oo su-aalaha kale ayaad ka bixin kartaa jawaabaha. Qofka qadka ku jira ayaan fursad siinayaa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa, waana barnaamij aqoon iyo abaalmarin xambaarsan. Taaj dabcan qof kastoo Soomaali ah waa xawaalad uu garanayo, waana xawaalad lagu yaqaano ammaano iyo degdegsiimo, waxayna fududaysay nidaamka isgaarsiineed, gaar ahaan dhinaca xawaaladda ee dalka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cabdinaasir oo joogo Wadajir.
Wadajir. Taleefonka 3310 shirkadda soo saartay Samsung miya, Nokia miya, Ericsson miya, mise waa Apple?
Igu soo celi.
Taleefonkii la dhihi jiray 3310 haddaad taqaano, shirkaddii soo saartay ma xusataa? Halo.
Maxaa dhahday? Ha walaal.
Taleefonka igala socoyaa, Cabdinaasir ma waa magacaaga?
Haa.
Taleefonka igala soco, taleefonka igala soco, Cabdinaasir. Taleefonkii 3310 la dhihi jiray ee mobileka ahaa, shirkaddii soo saartay ma Samsung bay ahayd, ma Apple, ma Sony Ericsson, mise Nokia? Waa su-aal ka faa'iidaysaya.
Nokia.
Nokia waa yahay. Aan eegno jawaabta. Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal daawadihii kaa horreeyey uu garan waayey, adigana aad jawaabteedii si ka faa'iidaysa uga jawaabtay. Su-aalahaaga ayaan kuu gudbinayaa oo aad tooska u lahayd.
Ay walaal.
Haye, ila soco Cabdinaasir. Hal mar ayaan su-aasha akrinaya, Cabdinaasir. Haddii mar aan ka dhammaado kuguma celin doono, marka dhegeyso intaan akrinaya, haddaa maqli weyso igu celi dheh.
Ay.
Su-aasha koowaad ee adiga kugu soo baxday waa sida tan: dhulka leh ciidda guduudan waxaa la yidhaahdaa A guban, B deex, C dooy, D dooxo. Nasiib wacan.
Waa maqlay Cabdinaasir?
Haa.
Haye, waqtigii kaa dhammaana, waqti waa yidhi.
Dooxo.
Dooxo oo xarafka D ayuu doortay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay Cabdinaasir iyo haddii kale. Waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii ma aadan haleelin. Saaxiibada taleefanka, haddii aad Puntland joogto, 01865161 ee soo wac. 01865161 ayaad naga soo wici kartaan. Haddii aad joogto Somaliland, isku day oo ma Telesom isticmaalayso, 01655555 inaad soo wacdo, ama dibadda haddaad joogto, 2521655555 naga soo wac. Qaar baa isku dayey. Cumar Cabdirasaaq Dhaxar wuxuu leeyahay waa Guban. Maxamed Cumar Guban. Xarafka D waxaa kaloo dhahay Daahir Guban, waxaa kaloo dhahay Cabdiraxmaan. Isku daygiina waa fiican yahay, laakiin jawaabtii saxda ahaa weli ma haysaan. Asalaamu calaykum, qadka xigaan siinayaa fursadda. Halo, halo.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cabdifataax Daahir Cabdigalguduud Gurceel.
Waa lagu fiican yahay Gurceel.
Si fiican, si fiican.
Su-aashan ka faa'iidaysigaa cara guduudda ayay qusaysaa. Gurceel iyo meelaha waxaa malan dhulka cara guduudda waaye. Ma gubanaa loo yaqaanaa, ma deexaa loo yaqaan, ma dooy ayaa loo yaqaan, mise dooxo?
Ku celi, ku celi.
Waxaa la yidhi dhulka leh ciidda guduudan ma waxaa la yidhaahdaa A guban, B deex, C dooy, D dooxo?
Doy, doy, doy.
Dooy ayaa la yidhahdaa miya? Waa yahay.
Haa.
Waa noo sheegtay reer Gurceel inaad tahay. Jawaabta aan eegno. Waa mahadsan tahay. Jawaabtu waa sidaas, waa xarafka C oo ay ku xusan tahay dooy. Ka faa'iidaysi ahayd, su-aalaha ayaan ku gudbinayaa tooskaa saaxib.
Haye.
Si fiican waa ii maqashaa, soo maaha?
Si fiican, si fiican.
Waayahay, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan: kumuu ahaa sayidka shuhadada, ama waa kuma sayidka shuhadada? A Mucaawiya bin Abi Sufyaan miya, B Cumar bin Khadaab miya, C Cubayda Caamir bin Jarax miya, mise waa D oo ah Xamza binu Cabdimudalib? Nasiib waan.
Hal mar biigu celi kartaa meeshaas?
Maya, mar haddii dhextaalka hadduu bilowdo kuma celin kara saaxib.
Ka Mucaawiye, Mucaawiye.
Mucaawiya xarafka E ayuu doortay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay, haddii kale. Waa kuxuma, nasiib wacan saaxiib, mar kale ayaad isku dayi doontaa. Aan eego daawadayaasha isku dayaya. Yuusuf Sayla wuxuu leeyahay Xamze waaye. Waxaa kaloo Xamze yidhi Cumar Muxudiin. Xamze waxaa kaloo yidhi Maxamed Cali Shire. Waa mahadsantihiin. Nuur wuxuu leeyahay Mucaawiye maya. Xamze waxaa sidoo kale dhahay Deeqo Carab. Waxaa sidoo kale Xamze dhahay Cabdinaasir. Xamze waxaa sidoo kale dhahay Axmed Xirsi. Waa mahadsantihiin. Xamze waxaa sidoo kale yidhi Mooha. Waad mahadsantihiin dhammaantihiinba. Cabdinaasir Aadan Warsame ayaa sidoo kale yidhi. Waad mahadsantihiin isku daygiina iyo jawaabta sidaad noogu soo gudbiseen. Qadka qofka ku jiraan fursad siinayaa, dabadeed su-aalaha kale ayaan u gudbinayaa. Nimco Kiin waxay leedahay Xamza. Waa mahadsan tahay. Xamze waxaa kaloo dhahay Bakar Abshir Aamino, sidaasoo kale Xamse ayay tiri. Cabdulaahi Hilibe wuxuu yidhi Cumar ma ahan. Waa mahadsantihiin. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaaga, halkaa joogto?
Degmada Jira jooga.
Magacaaga?
Sharmaarka Cumar.
Sharmaarka, su-aal ka faa'iidaysi ayaa taala marka koowaad. Markii kugu horreysay miyaa barnaamijkan ka qayb gasho?
Haa.
Waayahay, su-aal ka faa'iidaysiyaa taalla. Sayidka shuhadada Mucaawiya miya, Cumar bin Khadaab miya, Cubayda miya, mise waa Xamza?
Xamza.
Xamza, waayahay, aadaa umahadsantaha saaxiib, jawaabtii waad haleeshay. Su-aalahaagii tooska ayaan ku gudbinayaa. Barnaamijka waa la socotaa?
Haa, waan socdaa.
Magacaaga marka liigu celi.
Sharmaarka Cumar Xasan.
Sharmaarke, markii kuugu horreysay inay taan jeclahay Sharmaarke. Su-aasha koowaad ee Sharmaarka ku soo baxday waa sida tan. Sharmaarka, mii maqle?
Haa, waa ku maqlaa.
Haddaba su-aashu waxay tahay sida tan: meeqa kalar ayuu ka kooban yahay calanka Soomaaliya? A saddex miya, B hal miya, C laba miya, mise waa D oo afar ah? Nasiib wacan.
Laba kalar.
Laba kalar uu ka kooban yahay miya?
Haa.
Labada kalar noo sheegi kartaa maxay kala yihiin?
Cadaan iyo buluug.
Caddaan iyo buluug. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambaliyo Sharmaake, su-aashaadi tooskaheed ee koowaad waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad aan ku gudbinayaa, diyaara u tahay?
Sharmaake, waayahay, ila soco taleefanka, ila soco Sharmaake ya.
Haa. Haa, ku maqlaa. Haye.
Su-aasha labaad waa sida tan: saddexda waddan ee qaaradda Afrika ee uu gumaystay Talyaaniga ama gumaystihii Talyaaniga ee Soomaaliya, Eritrea iyo Masar waaye. B, Libiya, Ruwanda iyo Etoobiya waaye. C, Eritrea, Libiya iyo Soomaaliya waaye. Mise waa D oo ah Masar, Soomaaliya iyo Libiya. Nasiib wacan.
Xarafka D.
Xarafka D oo ah Masar, Soomaaliya iyo Libiya miya?
Haa.
Sharmaake, aan u eegno jawaabta haddii ay sax tahay, haddii kale waa ka xumaa. Sharmaake, jawaabtii maadan haleelin. Nasiib wacan, dad kale ayaan fursad siinaya. Su-aasheenii hore ee calanka dad baa isku dayey laba kalar, waxaa yidhi MC, waxaa dhahay Muscab, laakiin Shariif Cabdi wuxuu yidhi afar kalar waaye. Waxaa sidoo kale isku dayey jawaabta oo laba kalar sheegay Cabdiraxmaan Xuseen. Waa mahadsantihiin intii isku dayday jawaabta. Maxamed Yaasiin ayaa sidoo kale sheegay, Sigad ayaa sidoo kale sheegay, Axmed Nuur Caata ayaa sheegay, Cabdinaasir Cabdi ayaa sheegay, Umu Sahal. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Bashiir Axmed, sida aad jawaabta u sheegteen. Waayahay, qadka kale ayaan eegayaa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, telefishinka Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Waxaad naga soo wici kartaan taleefanada shaashada ku qoran. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Ismaaciil.
Iigu celi.
Ismaaciil.
Mucaawiye miya?
Haa.
Mucaawiye.
Haa, Gaalkacyo.
Waa lagu nabad qabaa? Halo, halo.
Haa.
Mucaawiye, Gaalkacyo waa lagu fiican yahay, soo maa?
Haa, waa lagu fiican.
Ma koonfurtaa joogtaa mise waqooyiga?
Waqooyiga wey.
Waxaa naga soo wacaysaa Gooli, soo maha?
Haa.
Waayo Mucaawiye, markii ugu horreysa miya?
Haa, markii hore.
Ayay su-aasha koowaad ee Mucaawiya kuu soo baxday. Intaanan tooska su-aashaa leeda kugu gudbin, su-aal ka faa'iidaysiyaa taalla. Mucaawiya, haddaad maqli karto.
Haye.
Mii maqlay, Mucaawiye?
Haa, ku maqlaya.
Keligii waa ka jawaabanaya.
Mucaawiye, fadlan isku day, buuqa ka dhex bax, meel gooniya tag. Halo Mucaawiye.
Haa, ku maqlaya.
Mucaawiye, ka faa'iidaysa fursadda, meel gooniya tag. Halo Mucaawiye, taleefanka igala soco, please.
Haye.
Mucaawiye, su-aashan ka faa'iidaysiga haddii aad ka faa'iidaysan karto: saddexda waddan ee qaaradda Afrika ee Talyaanigu gumaystay, Soomaaliya, Eritrea iyo Masar miya? Libiya, Ruwanda iyo Etoobiya miya? Eritrea, Libiya iyo Soomaaliya miya? Mise waa Masar, Soomaaliya iyo Libiya?
Eritrea, Soomaaliya iyo Libiya.
Eritrea, Soomaaliya, Libiya. Waayahay, aan eegna jawaabta uu baxshay Mucaawiye. Hambale Mucaawiye, waa ka jawaabtay su-aashii oo ka faa'iidaysigeed. Su-aashaada tooskaan ku bilaabaya, Mucaawiye, mi maqle?
Haa, ku maqlaya.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxda waa sida tan:
Haye.
Horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya waa horyaalka heerka koowaad. Waxaa hogaaminaya A, kooxda Hegan, B, kooxda Raadsan, C, kooxda MCC, mise waa D oo kooxda Horseed ah? Nasiib wacan.
Horyaalka kubadda cagta Soomaaliya waa hogaaminaya. Horyaalka kubadda cagta Soomaaliya waa hogaaminaya.
Mucaawiye, waqtiga ilaashay ah. Halo Mucaawiye.
Haa.
Haye, jawaabta, waqti waa kaa dhamaan rabaa.
C wey.
C waaya, xarafka C ayaa dooratay, soo maha?
Haa.
Xarafka C waxaa noogu xusan kooxda MCC. Haddaba jawaabtii koowaad aan kuu xisaabinaynaa. Waa mahadsan tahay, jawaabtii maadan haleelin, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay Mucaawiye, waxaa xeerkeenu yahay hal jawaab inaan qaadano oo weliba jawaabta kugu horeysa ah, waktigiina soo gabaabsi ka ah. Xarafka C ayaa dooratay, xarafka C na MCC ayaa noogu xusan. Jawaabta saxdaana waa xarafka D oo ah Horseed. Kooxda Horseed ayaa hogaaminaysa horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta Soomaaliya oo hadda socda. Saaxiibada kale ayaan siinayaa fursadda ee qadka ku jira. Qaarkood way isku dayeen su-aalihii u dambeeyey. Horseed waxaa sheegay Yuusuf, waxaa sheegay Maxamed, waxaa sheegay Cabdifitaax Macalin. Waa mahadsantihiin. Cabdiweli, inta sheegto ku mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Qadka xiga. Halo, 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 salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Axmed Maxamed oo jooga degmada Hiliwaa.
Axmed oo telefoonka igala soco, TV ka fogow.
Taxiyada ka foga.
Markii kugu horreysay miya, Axmed?
Haa.
Nasiib wacan, su-aalahaaga tooska ayaan kuu bilaabaya, Axmed. Waxaan rajeynaya inay markaadii koowaad iyo markaadii koowaadna ay ku noqoto mar guuleed, insha Allah.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxda waa sida tan: geeraarka Kaana Siib Kana Saar ma waxaa tiriyey A, Cabdulaahi Raage Timac Taraawiil, B, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, C, Cabdulaahi Suldaan Timacadde, mise D oo Cali Cilmi Afyare ah? Nasiib wacan. Haye Axmed.
Maxamed Timacadde.
Timacadde oo xarafka C ayaa dooratay. Waxaan eegaynaa jawaabtaasi hadday sax tahay iyo haddii kale. Hambalyo, hambalyo Axmed, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan kuu gudbinayaa. Nasiib wacan, waxayna u dhacaysaa sida tan: Webiga Furaad waxa uu ka soo burqadaa A, Tebti halka la yidhaahdo, B, Himilaya, C, Mawsil, mise waa D oo ah Anatol? Nasiib wacan.
Himilaya.
Himilaya, xarafka B ayaa dooratay. Aan eegno jawaabtaa hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa kaxuma Axmed, nasiib wacan. Mar kale ayaad isku dayi doontaa hadduu Alle idmo. Qaybihii qaadka teleefanada dib ayaan ugu soo noqon doonaa qadar yar oo xaysiin ah kadib.
Ma raadinaysaa inaad maal gashato hantida maguurtada ah sida guryaha? Ma ku hamisaa helidda baabuurka aad jeceshahay? Ma tahay ganacsade raba garabsiin maalgashi? Ma tahay beeraley raba wax soo saarkiisa inuu kobciyo balse aan haysan agab ku filan? Ma doonaysaa in laguu sameeyo maalgelinta mootooyinka iyo qalabka elektronikiska? Dhammaan maalgelinnadaas waxaa kuu samaynaya Salaam Somali Bank si uu macaamiishiisa ugu caawiyo inay gaaraan himilooyinkooda dhaqaale. Waxaan kuu diyaarinay qorshayaal lacag bixin dabacsan oo ku habboon miisaaniyaddaada. Nagu soo booqo xarumaha Salaam Somali Bank si aad u hesho faahfaahinno dheeraad ah.
War TV-ga noo bedelne. War qof mas-uul noo. War nin waddaana naga wax saaxiibo.
Haddaan wacan saaxiib.
Waxaan ku weydiinaya noo ila wadaagta halaalka garaacays ayadoo internet hadday jiri lahayd ka war saaxiibo.
Wallahi wax kale ahaan leedahay.
Waxaa maragma doonto ah in su-aashan oo kale ay isweydiiyeen macaamiisheena marar badan. Si aan weydiintaas uga jawaabno, waxaan idiin soo kordhinay adeegga Wadaag, oo ah adeeg dadku ay wadaagi karaan xirmooyin internet daatada, si sare loogu qaado xiriirka ehelada iyo asxaabta aan haysan internetka.
Adeegan hotspot kale miyaa saaxiibo?
Maya, adeegan waa ka duwan yahay oo hotspotka waxaa khasab ah qofka kuu xiriirinaya internetkiisa inuu kula joogo, halka adeegga Wadaag qof kaa fog ama joogo magaalo kale aad wadaagi kartaan internetkiisa. Sidoo kale adeegan waxaa wada isticmaali kara adiga iyo laba qof oo ehelkaaga iyo asxaabtaada ka mid ah. Tusaale, qof ehelkaaga oo jooga gobol, magaalo ama degmo kale oo aan haysan internet ayaa fursad u siinaysaa inuu helo internet xawaaro sare leh.
War ilaa adeegan waa deeqsinimadii qof ah. Sidee loo furtaa marka?
Si aad soo diiwaan geliso adeegga Wadaag, garaac *324#, kadibna dooro nambarka shanaad ee ku xusan Wadaag. Deetana uga shubo xirmada aad rabto nambar 1 si aad ula wadaagto ehelkaaga iyo asxaabtaada, kadibna taabo lambar 2 oo ku darso qofka aad rabto inuu internetka kula wadaago. Aan wax wada wadaagno.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan. Qaybihii su-aalaha ayaan sii wadi doonaa hadduu Alle idmo. Daawadeena qadka ku jiraan siinaya fursadda. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Maxamed Xasan, Baydhabo.
Codka waa iu gaaban yahay saaxiib, haddaa kor u qaadi karto. Su-aal ka faa'iidaysa ayaa taalla oo ah webiga Furaad meeshuu ka soo burqado, ma Tebtiya, ma Himilaya, Mawsil miya, mise waa Anatol?
Anadol.
Anatol, xarafka D. Waa mahadsantaa saaxiib. Magacaaga mar kale iigu celi.
Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan, waayahay Maxamed Xasan, jawaabtii waad haleesho, waa ku mahadsan tahay. Su-aalahaga tooskaan ku gudbinayaa Maxamed, nasiib wacan.
Insha Allah.
Adeega internetka ee ay bixiso shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, isuguna jira internet, hadal iyo TV, waxaa lagu magacaabaa A, FTTH, B, ADSL, C, triple bay waa triple play, iyo xarafka D oo midnaba ah. Nasiib wacan.
ADSL.
ADSL. Aan eegno Jawaabta uu bixiye Maxamed haddii ay sax tahay, haddii kale nasiib waan Maxamedow, jawaabtii maadan haleelin. Fursad kale iyo wakti kale insha Allah ayaan ku rajeynaya inaad heli doonto hadduu Alla idmo. Saaxiibada kale ayaan siinayaa fursadda ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Saaxiibada hore haddaan dib ugu laabto, way qaarkood way isku dayeen Mosil, Mosil ayay dheheen, laakiin jawaabtii saxda maysan haleelin. Haddii aad joogto deegaanada Puntland, 0186556161 naga soo wac. Koonfurta haddaad joogto, 865161 oo waxba aada ka hormarinayn naga soo wac. Somaliland haddaad joogto, 0165555555 naga soo wac. Dibadda haddaad joogtana, 2521655555 nagala soo xiriir adoo mahadsan. Barnaamijku waa kulan wax kororsi. Xawaaladda casriga ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Qadka iyo qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto, magacaaga walaal?
Maariya Jibriil, Maariya Jibriil waaye, suuqa xoolaha jooga.
Maariya Jibriil, markii kugu horreysa maya Maariya?
Haa.
Maariya, gabdhaha waa ku yar yihiine, ma afurkii iyo hawshii ku mashquulsan yihiin mise iyagaan aan diyaar ahayn?
Wallahi taas ma laakiin maraa isku dayay inaan soo galo barnaamij caaway suurta kale.
Caawa kuu suura gashay, nasiib wacan. Waxaan isleeyahay dumarku hawl ayay ku mashquulsan yihiin xiliyadan oo kale intooda badan, sidaas ayaa raggu uga fursad fiican yihiin. Maariya, su'aal ka faa'iidaysi ayaa taalla, waa intaadan u gudbin su'aalahaaga. Ka faa'iidaysiguna waxay tahay sida tan: adeega internetka ay bixiso shirkadda Hormuud isuguna jira internet, hadal iyo TV, ma waxaa la yidhahdaa FTTH, ma ADSL ayaa la dhahaa, triple play miyaa la yidhahdaa, mise midnaba waaye, Maariya?
Taas wallahi ma sheegi, laakiin xarafka B.
Xarafka B, ADSL ayaad sheegtay. Jawaabtii maadan haleelin, waad mahadsantaha adigana. Jawaabta saxdaan daawadayaasha aan la wadaagno. Jawaabtu waa xarafka triple play ama internet plus ayaa la yidhahdaa, triple play ama internet plus. Maariya, su'aalahaagii ayaan kuu bilaabayaa ee tooska ahaa ee abaalmarinta ku helaysa.
Hay walaal.
Codka waa gogo'a Maariya, way maqlay soo maa?
Haa, waa ku maqlaa.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan:
Hay.
Xabag aad u udgoon ama u caraf badan, qofba sida u yaqaano, oo lagu udgiyo guryaha ayaa loo yaqaanaa: A dhafaruur, B Xagar, C maydi, D midnaba. Nasiib wacan Maariya.
Ee waaye.
A oo ah dhafaruur. Aan eegno Maariya jawaabta ay bixisay hadday sax tahay, haddii kale. Waa ka xumahay Maariya, jawaabtii maada haleelin. Insha Allah fursaddaa dad kale ayaa ka faa'iidaysan doona hadduu Alla idmo. Insha Allah habeeno kale ayaad isku dayi doontaa. Ramadaanka weli waa inoo bilow. Habeen kastana barnaamijka halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, marka laga reebo habeenka Khamiista oo Jimcaha soo gelayso iyo habeenka Jimcaha oo Sabti soo gelaya. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Waayahay, Anzal Cabdiweli wuxuu leeyahay Puntland uma gelaayo. Hadda waxaan laga soo wacay Gaalkacyo, waxaa sidoo kale daawadu uu naga soo wacay Baran, wuxuuna isticmaalaa teleefonka Golis. Fadlan dadaal saaxiibayaal, waad soo geli doontaan. Maxamed Abuukar wuxuu leeyahay Odowaa Jowharan joogaa, waa idin salaamaa saaxiib, waa kaa qaadnay, waana kaga mahad celinaa sidaad barnaamijka ula socoto. Itoobiya wax shaqaa idinkama dhexeeya miya? Haddii aad joogto dhulka deegaanka Soomaalida ama guud ahaan Itoobiya, waxaad soo wici kartaa 2521655555. Waa barnaamij u furan qof kasta oo Soomaali ah, meel kasta oo shanta qaarad ee dunida ka joogo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Yaxya Muxudiin Axmed oo jooga Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan.
Yaxye miya?
Haa, Yaxya Muxudiin Axmed.
Markii ugu horeysa miya, Yaxye?
Haa, markii ugu horeysa waxaa waaye muddo 7 sano camal isku soo dayaayo oo markii ugu horeysa oo nasiibka saaciday ninkan.
12 sano?
Maya, 7 sano.
7 sano ayaad barnaamijkan soo wicaysa, marna kuuma gelin caawa ka hor?
Haa, caawa kahor ma iigelin, caawa nasiibka ay saaciday anuu ciyaarta ku daawanaa isku soo wacay.
Waa u dul qaadata saaxiib, wallaahi haddii 7 sano aad ku soo celcelinaysa habeen kasta bisha Ramadaan waa soo wicay, soo maa?
Aad u weyn, haa, laakiin marmarna waa ka caajisaay oo waa ka niyadjabaay.
Ni ahow, niyadda maxaa iska tiri? Dadkan kuuma ogola inaad qadka soo geshid, ma istiri mararka qaar?
Waayo inuu waxaan nasiib yihiin ogaay oo qadarka maalinta ii qorantaa heli doono oo.
Waay, waa dulqaadkaa saaxiib, waa kaga mahad celinayna, waa ka miro dhalisay. Waxaan rajeynaa inaad si guudna iyo si dhammaystirna uga miro dhalisid oo aad jawaabaha su'aalahan heli doonto insha Allah.
Haa, insha Allah, Ilaahay ayaa waafajiyo.
Su'aal ka faa'iidaysiya: xabagta aadka u udgoon ee lagu udgiyo guryaha magaceeda dhafaruur miyaa la yidhahdaa, Xagar miyaa la yidhahdaa, maydi miyaa la yidhahdaa, mise midnaba waay? Waa ka faa'iidaysi.
Haddaan isku dayo, Xagar aan umalinaa.
Xagar waayahay, waa dadaash saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Waa maydi.
Jawaabtu waa xarafka C. Intii sheegto waa ku mahadsan yihiin oo Maxamed Mooha Samatar uu ka mid yahay iyo Cabdulaahi Aadan. Aad baad u mahadsantihiin. Su-aalaha tooskaan ku bilaabaa, diyaaraa tahay soo maaha?
Haa, aad u weyn, diyaar ah.
Waayahay Yaxya, su-aasha koowaad ee kuu soo baxda waa sida tan. Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA waxaa la aas-aasay: A, 5-tii Janaayo 1964-tii, B, 5-tii Janaayo 1965-tii, C, 5-tii Janaayo 1966-dii, mise waa D oo ah 5-tii Janaayo 1967-dii. Nasiib waa.
D oo kula tirsanaya.
Iigu celi, iigu celi, nambarkee ku nasiibsatay?
Xarafka B.
Xarafka B miya?
Haa.
Ba waayahay, aan eegno xarafka ba ayuu Yaxye ku nasiibsaday. Yaxye, 7 sano iyo inaadan abaalmarin guuraysan, dabcan annaguna ma jecleen, adna ma aadan jecleen, laakiin waxaan rajeynaya inaad habeenada kale isku dayi doonto oo saaxiibo adoo kula mida sidaadoo kale ama kaa waqti dheerba ay jiraan oo barnaamijka soo waca nasiibkana uusan u suuragelin. Saaxiibada kale ayaan fursadda siinayaa ee qadka ku jira. Qaybihii dambe ee barnaamijkeenna ayaynu soo gaarnay. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo telefishinka Universal aad ka daawanaysaan, xawaalada Taaj ay taabagelinayso. Qadadka taleefanada naga soo wici kartaan meel kastoo aad joogtaan nambarada. Haddii ay cabasho jirto, insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan sii hormarino oon taleefanada sii hagaajino, marba mar ka dambaysana aan ka shaqayno sidii aan daawadayaasheenna uga haqabtiri lahayn dhinaca qadad taleefanada oo ay heli lahaayeen qadad taleefan oo ku filan. Qadka xiga, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga, halkaa joogto?
Yuusuf Xasan Maxamed.
Oo jooga?
Xudur Boqol.
Xudur waa lagu fiican, Yuusuf?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Kulaal ma jiraa Xudur mise waa qaboodiin?
Miyow kuleyl zaa'id ee nahaay wallahi.
Haa, waa la qabtaan ummadda.
39, 39, 38 maraa wanaa.
39, 38, Muqdisho aaba idinka raba malaynaaba.
Ha.
Waa aad u kuliya, waa ka xumaa. Iyo Ramadaan insha Allah waxaan rajeynaya inay cibaadadu noo noqoto cibaado maqbuula insha Allah.
Amiin, amiin, amiin.
Su-aal ka faa'iidaysiyaa taale Yuusuf oo ah wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA sanadkii la asaasay haddii aad garanayso: 64-tii miya, 65-tii miya, 1966-dii miya, mase waa 67-dii?
Haddii aan iska day lixdii liti.
Lixdan iyo?
Lixdii.
66-dii waayaa. Waa daasho saaxiib, hase yeeshee jawaabtii maadan haleelin. Nasiib wacan, insha Allah mar kale ayaad isku dayi doontaa.
Insha Allah.
Afmaygana laftirkiisa su-aalaha kusoo dari doonaa hadduu Alla idmo. Waa fiican yihiin maho?
Ha.
Waaya, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday Yuusuf ee xaqa aad u leedahay waa sida tan.
Yes.
Sanadkee ayaa la asaasay, Yuusufow, ururka Midowga Yurub, EU? Sanad waa su-aashii hore jawaabteeda, raalli ahaada haddaan idiin soo gudbin. Waa xarafka A oo ah 1964-tii Janaayo ayaa la asaasay wakaaladda wararka ee SONA. Su-aashaha tooska: sanadkee ayaa la aas-aasay ururka Midowga Yurub? A, 1985-tii miya, B, 1972-dii miya, C, 1995-tii miya, mise waa D oo ah 1993-dii? Nasiib wacan, Yuusuf.
Haddaan iska daynay nagadaas ahaa 85-tii.
Iyo shantii, 85-tii. E aan egno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay, haddii kale. Waa dadaashay Yuusuf, jawaabtii maada haleelin. Insha Allah waxaan rajeynaya habeen kale inaad kusoo degi doonto hadduu Alla idmo. Yuusufow, mahadsanid. Saaxiibada barta Facebook aan dib ugu laabto ee iyana qaybta ka ah barnaamijka isku daygooda. Sugaal Khaliif 93-dii ayuu leeyahay, Ali Cabdalla 67-dii ayuu leeyahay, 95-tii waxaa kaloo dhahay daawado kale. Waa mahadsantihiin. 95-tii Cabdirasaaq ayaa yidhi, 84-tii Nuur Salaad, 95-tii, 94-tii. Waad dadaasheen dhammaantiinba, waad ku mahadsantihiin intii isku dayday. Jawaabtana waan idiin soo gudbin doonaa. Jawaabtu waxay noqonaysaa sida tan: waa 1993-dii. Midowga Yurub dabcan waxaa jiray wakti hore ayaa wadamo ka mida wadamada ku jira hadda ay bilaabeen oo Belgiumka iyo Faransiiska, Jarmalka ka mid yihiin, laakiin magac kale ayuu lahaa oo ma lahayn magacan la yidhaahdo EU oo ah ururkan la yidhaahdo European Union. Marka magacan laakiin wuxuu baxay 1993-dii, wadamo badanna markaas ayay ku biireen oo ururkaasi Ay xubin ka noqdeen. Khadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdifataax, waxaan joogaa Garowe.
Cabdifitaax, Garow waa lagu fiican yahay.
Alxamdulilah, aad baa lagu wanaagsan yahay.
Reer Puntland waxay leeyihin taleefonka ma soo gelayo, waxaa naga soo wacda Gooli, soomahan saaxib?
Golis baan kaa soo wacay, laakiin Cabdullahi Ruwi ninkaan caawa nooma soo gelayo, aad bay noogu adag tahay, lambarka kale waa naga xirteen.
Hadda wuu kuu soo galay soomahan? Weliba dhowr qof oo kalena wuu soo galay.
Wuu ii soo galay, laakiin goran ka fustay oo salaada cishe iska aadi lahaa buu saakay kale waa iska soo
Waaya Cabdifitaax, waxaan rajeynaynaa inuu idiin soo geli doono habeenada soo socda oo ka fududaa doona. Annagana waa kasii shaqayn doonaa inaan taleefonka fududeyno, insha Allah.
Waayahay.
Su-aasha koowaad Cabdifitaax kuu soo baxday, nasiib wacan, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa la yidhi su-aashu waxay u dhacaysaana sida tan: geri baxan waxaa la yidhaahdaa A, naag la qabo, B, naag aan la qabin, C, gablan ah, D, dhammaan ma ahan. Nasiib wacan.
Waa naag aan la qabin.
Cabdifitaax, igu celi.
Naag aan la qabin weye, naag aan la qabin.
Naag aan la qabin ayaa la yidhaahdaa geri baxan. Aan eegno Cabdifitaax jawaabtaas uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Cabdifitaax Hambali, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad aan kuu gudbinayaa.
Waayahay Cabdullahi.
Su-aasha labaad waxay tahay sida tan. Waxaa la yidhi, Cabdifitaaxow, qonof waa tab loo adeegsado: A, legdinta, B, dabaasha, C, shaxda, D, midnaba. Nasiib wacan. Haye Cabdifitaax.
Legdinta ayaa loo adeegsadaa, legdinta.
Legdinta waaye, xarafka E ayuu doortay Cabdifitaax. Aan Cabdifitaaxow, ma maqashay qonof weliga? Hore ma u maqashay?
Qonof weligay ma maqan, laakiin hooyadii waa la joogtay, iga caawisay.
Maxay ku tiri hooyo? Legdinta loo adeegsadaa miyay ku tiri?
Haa.
Marka okay, hooyo ma reer Puntland miya mase koonfurta kasoo jeeda?
Hooyadii
Waxaan dhihi lahaa goboladan kale.
Waxa weeye, waxaa isleeyahay waa thaqaafo badan bay leedahay oo ay igu sheegtay.
Oo ay kugu sheegtay. Marka ayadaa waxay ku tiri qonof legdintaa loo adeegsadaa.
Haa.
Waayo, aan ku eegna jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Cabdifitaax Hambali, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Su-aashii horena ayada maa kuu sheegtay mise adaa gartay?
Bay su-aashii hore anaa gartay.
Ha, laakiin tan legdinta ayadaa kuu sheegtay.
Haa.
Waayahay, waxaan rajeynayaa hooyo inay su-aasha saddexaadna kaa caawi doonto hadduu Alle idmo. Hadda way ku dhowdaa soo maaha, Cabdifitaax?
Wuu ii dhow yahay hooyo, haa.
Ma noo dhiibi kartaa hal mar aan salaano?
Haa, waa kugu yahay. Waa ka cudurtaa Cabdullaahi, dhib male.
Waaya, insha Allah haddii su-aashan saddexaad aad ka jawaabto oo abaalmarinta hesho, dabcan markaasay kula farxi doontaa insha Allah. Waaya, su-aasha saddexaad, nasiib wacan Cabdifitaax, waxay u dhacaysaa sida tan: sisintu waxa ay ku baxdaa A, 60 beri, B, 70 beri, C, 80 beri, D, 90 beri. Nasiib wacan.
Cabdullaahi, waxay ku baxdaa 90 maalmood.
90 maalmood ama 90 beri. Waayahay, intaanan jawaabta gudbin, Cabdifitaax, jawaabta ma ku kalsoon tahay?
Waa ku kalsoonahay, calafaa la cunaa.
Ma hooyaa kuu sheegta mise tan adaa sheegay?
Tan anigaa gartay, waa Soomaaliya xidka iyo xayawaanaadka aad baan u fiicana.
Waayo, aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Cabdifitaax Hambalyo, waa ka jawaabtay su-aashii saddexaad. Abaalmarin $150 ayaa heshay oo nasiibkaagu noqday. Hooyo ma ogolaanaya mar kale inay kula farxdo oo ay nala hadasho?
Haa, waa yahay, marka way kula hadlaysaa.
Hay. Alo, alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Hooyo, magacaaga?
هاي فرتون.
Fartuun miya? Haye hooyo, wiilkaaga waa caawisay, nasiibka iyo dadaalkiinana wuxuu noqday inaad $150 ku guulaysataan. Waxaan rajeynayaa inay ugu yaraan ama bisha Ramadaan ama ciidda ay idinka caawi doonto oo carruurta ay dhowr carruura kaa ciidsii doonto sida aan isleeyahay.
Marka Jawaabta legdinta adaa sheegay.
Maasha Allah.
Malaha markaa yareed adiga gabdhaha waa legdimi jirteen aan umaleyna.
Hambaliyo hooyo, hambaliyo, Allah barakeeyo.
Waaya, hambali insha Allah. Waana kaga mahad celinaa sida aad u caawisay wiilkaaga. Iigu dhiib mar kale Cabdifataax, iigu celi.
Insha Allah, hayo hooyo, Allah idin barakeeyo, Allah ku barnaamijka Allah siiyo.
Aamiin dhammaanteen. Cabdifataax, su'aal afraad ma ku darsanaya mise intaan aan ku ekaysanay? Halo Cabdifataax.
Ha, Cabdullaahi.
Su'aal afraad ma ku darsanaya mase intaan aan ku ekaynay?
Su-aal afraad ku darsan mayo.
Waayahay, wiilal ma kula dhasheen iyo gabdho? Lacagta wax ma ka sii doontaa? Adiga miyaa maamulaya, ma hooyaa u dhiibi doontaa, maxaa samayn doontaa?
Lacagta hooyaa maamulaysa, maadaama ay su-aalaha inta ugu badan ay sheegtay.
Su-aashii kugu dhibka badneed ayadaa kuu sheegto. Haddii aadan taas ayada joogi lahayn, waa lacagta maadan heli lahayn, soo maaha?
Maan heli lahayn, maan heli lahayn, ha.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Waxaad leedahay hooyo maaragtay naga gaarsii insha Allah dadaalkeeda iyo siday kuu caawisay. Way ku mahadsan tahay, adna waa mahadsan tahay. Waxaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii caawa Cabdifitaax oo ku guulaystay saddex su'aalood, $150na helay. Abaalmarintaasi ayuuna heli doonaa dhowaan insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada gacanta iga siiyey ee kale ah Khaalid Guuleed, Cabdirasaaq iyo Cabdifitaax. Barnaamijka waxaa isku soo daba riday Cabdullahi Xirsi Kulmiye, anigoo Cabdullahi Axmed Nuur ayaa halkan idinkala socodsiinayey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Habeen dambe ayaa noo ballana hadduu Alle idmo.